Waxaan rabaa waa ra'li laysku raacayo, Runshiiqubana loo rabaa.
Deeqdan lacagta ah oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Warmacad ee dalka Sweden, taasoo gaadhaysay $4,513, waxaa loogu talagalay in looga qayb qaato dhamaystirka isbitaalka laga hirgelinayo deegaanka Runshiiqow ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xuseen Maxamed Makaraan oo lacagta soo gaarsiiyey mas-uuliyiintii ka socotay deegaanka Runshiiqow ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kaalmeynta bulshada.
Waxaan rabaa marka lacag $4,513 oo laysoo wakiishay, layguguna soo wakiishay isbitaalkaas ay iisoo wakiisheen reer Sweden, meesha uu isbitaalka ku yaalna uu yahay degmada Warshiikh, tuulo hoos timaadoo la yidhaaho deegaanka Runshiiqow. MCH kaas isbitaalka la dhisaayo lacagtii laysoo wakiishay oo ka kooban $4,513 ayaan rabaa inaan ku wareejiyo adeerkay Xaaji Xaraar iyo Kabtan Mooge, Maxamuud Xuseen Mooge, khayr Allaha siiyo.
Maxamuud Xuseen Mooge, Kabtan Mooge, oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka ayaa guddoomay deeqda kana mahad celiyey deeqdan, isagoo sheegay inay wax u tari doonto bulshada ku dhaqan deegaankaas.
Waxay ahayd inaan guddoonno deeq naga soo gaartay Warmacad Sweden ee soo gaartay walaalahooda kale ee deegaanka Warshiikh, gaar ahaan Runshiiqow. Runtii deegaanka marba qeyb ayaa la gaarayay, laakiin hadda qaybtan ayay noqotay. Ma aha deeq oo noo timaado oo aan guddoonno tii ugu horreysay in na soo gaarto. Intii hadda galabta aan guddoonnay $4,513.
Xaaji Xuseen Xaraare oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Runshiiqow ayaa tilmaamay in walaalaha ugu deeqay isbitaalka uu Alle ka abaalmarin doono sadaqadooda.
Wax qurxoon walaalkaha laga helaa, wax qurxoonaan idinka helnay. Waxaad keenteen geel isdaba jooga waaye. Waxaan dareemaynaa inaynan mahaas ku ekaahayn. Meel allaala mihii aad u soo dhiibtiinna waa u ducoyhaynaa, idinkana waa idiin ducoyhaynaa. Meeshii aad u soo sadaqaysateenna inaan ku maaragtaya wixii looga baahnay inaan gey doonno, ununkoo maaragtay aan idinka guddoonnay, waa ninkii noogu soo dhiibana aan ka guddoonnay. Waxaan rabnaa, waa mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Warmacad ayaa horay degmada Warshiikh iyo deegaano kale ka hirgelisay mashaariic horumarineed ay bulshadu baahi u qabtay.